Abaaro xoogan ayaa ku dhuftay qeybo ka mida magaalada Gaarisa ee dalkani Kenya. Warbixintaasi waxaa Gaariso kasoo diray wariyaheena Cabdi Faarax.
Waxaa qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya ka jira abaara, kuwa oo saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada iyo weliba qiimaha suuqa xoolaha lagu kala iibsado. Dubad Cali Camey waa guddoomiyaha guddiga suuqgeynta deegaanada xoolo dhaqatada, waxa uuna dowladda dalka ugu baaqay in lacagaha loogu talagalay in lagu maareeyo abaaraha ka jira deegaanada xoolo dhaqatada wax loogu qabto dadweynaha, isagoo ku eedeeyey in dhaqaalahaasi uusan gaarin sidii la rabayna wax loogu qabanin dadka dhibaataysan.
Markaa hadda waxaan ka hadlaynaa siday dowladdaba sheegtay, dhowr meelood oo dadkii xoolo dhaqadka ahaa meeluhu degayeen ayaa abaara ka jiraan. 11 district baa la sheegay. Dowladda waxay sheegtay inay lacag badan bixisay, laakiin lacagta waxaa weye nama soo gaarta sida u badan. Abaara waan aragnay, dowladda gurmad bay suubisaa, dhexdan unbaa dad u istaagaa. Marka subagaa markii la shushubi yaa dad qaarkii gacmihiisa wax ku haraayay. Lacagta Kenya subagoo kalootay noqotay in nin intuu u dhiibo ninka kale asagoo waxba wax la harin u gudbiyo way adkaatay. Waxaana daliil u eg gaazeedyaha waxaa ku qoran raggii mas-uulka ahaa ee waddanka loo dhiibtay qaarkiis waxa uu siduu wax u maamulay. Marka waxaan rabnaa, dowladda way mahadsan tahay, dowladda weyn gurmadkeeda waxaan rabnaa in la hagaajiyo guddi subcounty walbaba, meeshii nin DC a joogaba in guddi laga hagaajiyo. Haddii la doono DC-ga ha ahaado chairman, laakiin dadka laga qaybgeliyo, dadka la doortay MCA ha laga qaybgeliyo, beeraleyda laga qaybgeliyo, dhalinyarada laga qaybgeliyo, maamooyinka, shirkadaha muxuu ahaa samafalka. Marka aan ogaano subcounty walbaba wixii lacag oo imaanay. Dadka wuxuu u baahan yahay cunto, daawo u baahan yahay, xoolaha daawo u baahan, biyo loo geeyuu u baahan yahay.
Abaaraha ayaa waxaa sidoo kale saameynta laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha, iyada oo dadka xoolo dhaqatada ay cabasho ka muujinayaan oomanaha iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanadooda, islamarkaana gargaar degdega ka codsadeen dowladda.
Ummadda baadiyaha joogta oo aan la kulliya horta dhibkeedana waa biyo. Nimaan biyahaasin muxuu sheegi horta? Waa nin rafaasanay. Dowladda hadday gargaar u suubeen, dadku wuu rafaasan yahay, dowladdana dadka ma laha, waa iska jirta. Haa, meel kasta inay booyad ay geysaa loo biyo dhaamina loo baahan yahay. Dowladdana lacagta waa iska barkisa, waa iska jirtaa.
Sarif iyo biyo madow baa ka imaada. Abaar kulul baan nahaysa, Ilaahay roob hana siiyo. Xoolaha way liitaan. Ariga geeri buu bilaabay, ariga aad bay u liitaan. Biyo qoraxda tii aan arki jirnay maaha. Aabahay qoraxda qorax maskaxda kaaga dhigo oo dadka shicibka way baaba'een, biyo ma haysano.
Ka waran suuqa maanta, sidee weeye beeca iyo muu saameeyey?
Beeca walaalow, beeca ma fiicno. Looda hilbaha beeca lagu geli jiray 30 iyo dhowr baa lagu geli jiray looda beeceeda. Hadda sida hore ma aha, aad buu u liitaa. Ariga wuu ka sii daran yahay. Marka geela haba sheegin, geela suuqiisa aad buu u xun yahay. Marka walaalo, waxaana haysataa suuq xumaana jirta, abaar kulul oo abaar kulul baana haysata. Ilaahay hana soo qaboojiyo, roob Allahna siiyo.
Baa looga dhib qabaa, gargaar aad baa looga baahan yahay. Xoolihii way dhammaan hayaan, dadka abaar xun baa haystaa, dawdow ku harharaya ariga, dadkana wax ma haysto. Musaacidaha dee Ilaahay xaggiisa jirtaa, laakiin dowladda musaacida waa laga rabay, aad baana looga baahnaa. Hataa inayna soo gaadho raashiin noo soo gaadhaan rabi lahayn oo dadka loo qaybiyo masaakiinta ee suuqa ee jooga dawda.
Ka waranba markaa suuqi maanta aad imaatay, saameyn sidee baad?
Beeci 30 iyo 33, 34, 35 loodii la gadanaya, maanta 26 baa la gadaya wijaha.
Maxaa yeelay marka taa maxaa keenaya?
Waxaa keenaya abaartaa keenaysaa, meel lagu gadiya male. Dibidii lasoo gato, beec musar soo gato, xag ka soo gatay, maanta waxay daadiyeen lacag. 24 baa la gaday, ewelna 28 baa laga soo gaday xag.
Inkasta oo guud ahaan dalka laga dareemayo kuleel saa'ida, ayaa haddana abaaraha jira ay yihiin kuwo la maareyn karo haddii mas-uuliyiinta loo xilsaaray inay maamulaan lacagaha ay dowladda u qoondeysay in wax looga qabto loogana hortago abaaraha ay si cadaalada u maamulaan, gaarsiiyaanna dadka loogu talagalay. Cabdi Faarax, CNA TV,